Laga dhigto wax qolo gaara ay leedahay, taas beddelkeedna amniga qayb laga dhaawaco, qaybna laga hirgeliyo looma baahna. Sida aad wada ogsoon tihiin, amnigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha transformationka ku yimid ayuu ka mid yahay, iyo tadaawulka suldada iyo xilka lala kala wareegayo ku yimid. Meesha uu marayo amniga dalka waa meeshii uu marayay Madaxweyne Sheekh Shariif markii dalkan uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaa xor ahayd caasimadda magaalada Muqdisho oo keliya. Maantana waxaa xor ah caasimadda magaalada Muqdisho oo keliya ayaa xor ah. Maalinkuu xilka ka tegayay labada Shabeelle waxaa haysta khawaarij, maantana waxaa weli labada Shabeelle jooga khawaarijta ayaa joogta. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay nimcadan horta soo korortay waa decoration. Amnigii magaalada unbaa lasii qurqurxiyo, decoration lagu sameeyey intaa wax ka badan ma jiraan inaa ayada dadka lagu dhibin. Taas beddelkeedna haddii aan khawaarijta ka nasannay, ma aha in dowladda ayada booskii khawaarijta ay gasho oo ay dadka caburiso oo dadka weerarto oo meediyaha ay xirto oo qalabkooda qaadato, looma baahna. Ee taas waxaa loo baahan yahay in arrintaas ayadana aan Ilaahay tabaaraka watacaala aan nimcadaas uga shukrino, taas beddelkeedana aynaan xadgudub iyo duqyaan aynaan ku bedelin. Arrinta dhaqaalaha iyo boobka, waxaa ogtihiin walaalayaal, shareecada Islaamka waxyaabaha ay aada u dhiirageliso waxaa ka mid ah transparency-ga iyo nasaahada, daahfurnaanta. Sidaa darteeda Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isaga oo daahfurnaan la'aan ka cabsanaya in lagu tuhmo ayaa Nabiga sal Allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeenada ka mid ah wuxuu saxaabadiisa ku yidhi: "Calaa rislikumaa, inahaa Safiya." Habeen asagoo la socda gabar xaaskiisa oo Safiyo ahayd ayaa laba nin oo saxaaba ay saanbuubsiiyeen. Markaasaa Nebigu yidhi: "Tartiibtiina u socda, waa xaaskaygii Safiya, wax kaleetoo tuhmo ayaysa idin gelin." Taasoo kalea loo baahan yahay qofka marka uu wax maamulayo, hanti markuu maamulayo, wax kasta oo tuhmo keenaya inuu ka dheeraado. Taas beddelkeeda waxaan ujeednaa walaalayaal in hantidii dalka inta la iibiyey aysan liiska hanti dhowrka ka saarnayn, aysan ku caddayn miisaaniyadda dalka ku caddayn. Waxaa muuqata tuhmo xoog leh oo looga baahan yahay dowladdeenu inay iska beri yeesho ayaa loo baahan yahay. Qodobka u dambeeya ee doorashooyinka ee maanta meesha la isugu yimid, walaalayaal, doorashooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka ka dhexeeya oo dhexda in la dhigay u baahanta. Weliba loo baahan yahay qofka asagu xilka ka tegaya inuusan asagu soo faragashanin, asagoo ku dayana Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu. Cumar bn Khadaab markii xilka uu wareejinayey, yacni oo uu yiri ajashiisa inay soo dhawaatay ee u muuqatay, wuxuu isugu wacay dadkii xilka inay mudan yihiin oo u arkay, wuxuuna ka ilaaliyey inuu talo ku yeesho wiilkiisa Cabdullaahi bni Cumar ahaa radia Allahu canhu, si aan loogu malaynin Cumar qofka Cabdullaahi bni Cumar oo uu talada ama codkiisa siiyey in Cumar oo wato, si aan loogu malayn. Taas beddelkeed waxaa dalka ka jira doorasho dowladdu ay maamulayso, keligeed ay xukumayso, ayadoo aan ognahay qofka doorashada ka shaqaynaya shaqada oo haya inay tahay arbitration iyo dhexdhexaadin shaqadiisu inay tahay dhexdhexaadinta iyo arbitration role qofka ku jirana waxaa laga rabaa inuu dadka dhexdhexaad u ahaado. Waxaa ogtihiin in Ilaahay tabaaraka watacaala gabar iyo xaas, gabar xaasa iyo ninkeeda markii la dhexdhexaadinayo, si labada dhinac ay isu balance gareeyaana, waxaa la yidhi ha imaadaan xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, mid gabar gabadha xaggeeda nin ka socda oo arbiter ah oo talada gala iyo wiilka xaggiisa nin ka socda. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dowladdu inay arrintaas dhexda dhigto. Annagana waxaana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay wixii qaldan inaan ka dhidhinno, waxa qaldan waa ujeednaahay aan dhahno arrintaas dhexda hala dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaya tabaaraka watacaala waxaas wanaagsan una gara.